Xafladdan oo ah midii ugu horreysay ay ku qalinjibinayaan arday dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah ee qoolka Eebe ayaa ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Madrasatul Amaana Walculuum oo ku taalla Buulo 5, taas oo daris la ah xerada qaxootiga ee Xagadheer. Waxaa xafladda ka soo qayb galay Suldaan Sulaymaan oo ah suldaanka Raamagudda, Aamiin Xasan Geedi, admiinka Faafi Ward, culimo aawdiin, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyna xafladda lagu dahfuray.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Intaas kadib waxaa xalfadda kelmada la xiriira waxbarashada iyo ardayda qalinjibisay ka jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xafladda lagu casuumay iyo waalidiinta ardayda Qur-aanka dhammaystay dhalay.
Waxbarashada waa shay qaali ah oo aada muhiim u ah qofka bini aadanka ah. Bini aadanka Ilaahay baa horta karaameeyo, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, "Walaqad karamnaa bani aadam" buu Ilaahay leeyahay. Karaamada kadib wuxuu casiis ku noqonayaa ama daliil ugu noqonayaa culumta. Haddii Ilaahay uu wax baro oo isagana uu dadaalo, sababtii wax lagu baran lahaa uu la yimaado, casiis cinda Allaahi wa cinda annaas buu noqonayaa.
Asalaamu calaykum. Hadda waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta halkan noogu imaatay xafladda oo ka mid ah sheekasha, boqorka iyo jiifka iyo wasayda dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka dambe waxaan rabaa inaan hor usii galo mashruuca. Waxaan rabaa inaan horta u mahadceliyo ardayda halkan ka qalin jabisay. Waxay noo soo bandhigeen wallaahi wax cajaa'ib ah, siirada Nabi wax kalena ma jiro. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yahay: "Qul hal yastawi aladiina laa yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakkaru albaab." Macnaheedu waxay tahay qofka wax barta ee qofka wax barin isku mid maa. Marka ilmahan, maasha Allah, macallimiin baa soo barbaariyay. Jazaaka Allah, Ilahay khayran siiyo. Waalidka waa sida oo kale, cunuga wax ma baranayo ilaa waalid uu helo fiican oo cunuga wax oo maaragta garab taagan, ma baranayo. Horta waalidiinta waxaan leeyahay jazaaka Allah.
Oo xilka iska saaray fidinta diinta Islaamka. Diinta Islaamka waxay ku dhex jirtaa dadka mu'miniinta. Haddii aad dadka aad mu'miniinta ahludiinka aada ixtiraamto oo tacdiimiso, tacdiimkooda waxaa ka dhalanaya iyo xurmadooda inaad shareecadana xurmaysay.
Waxaan aad iyo aad aanan ugu mahad celinhaynaa marka ilmaha meesha ardayda ka waxbarate iyo waalidiintoodii, macallimiinta waxbareen, inta oo mahad baan u celinhaynaa.
Waa mahadsantiin. Maanta waa maalin xalfad oo la xiray madrasada. Maalinta la furayna waan joognay, haddana waa maalinta la xiray, waan kasoo qayb galnay. Waa ku mahadsantiin sidaa noo soo invite gareyseen. Aniga horta marti kuma ihi.
أن يؤمنوا لكم وقد
Dhankooda carruurta qalinjibisay ayaa soo bandhigay wixii la soo baray, iyagoona la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. الحمد لله، الحمد لله جليل النعم، باعث الهمم، ذي الجود والكرم، خلق فأبدع وصور الإنسان فنوع، والصلاة والسلام الطيبين المباركين على النبي المطهر صاحب الوجه الأنور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الحفل الكريم، أقول لكم نيابة عن الأساتذة نحييكم ونرحبكم جميعا. حللتم أهلا وضئتم سهلا. ضيوفنا الأكارم، نحييكم بتحية من القلب، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما.
Ugu dambayntii waxaa madrasada taariikhdeeda iyo heerarka ay soo martay ka warbixiyey maamulaha guud ee madrasada, Ismaaciil Cusmaan Deeqow, wuxuuna waalidiinta kula dardaarmay in carruurtooda tarbiyada iyo Qur-aanka ay kula dadaalaan.
Taariikhda dugsiga ama madarasadan waxaan la as-aasay ama aan as-aasnay bisha Safar markay tahay taariikhda 8, taarikh 8441 hijrada, taasoo ku beegan taariikhda 11 bishii shanaad 2018-dii. Halkan ayaana ku as-aasnay dugsiga.
Aadan Cabdi Mucalim, warbaahinta SBC, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.